Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxay u codeeyeen muddo kordhin loo sameeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golahaasi waxay isku raaceen in UNSOM muddo 9 bilood ah loo kordhiyo xilli howloodkooda oo ku ekaan lahaa maanta oy taariikhdu tahay 31-da Agosto ee sanadkan 2021-ka. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay u codeeyeen oo tirsigiisu yahay 2592 waxaa xilli howleedka cusub ee UNSOM ku ekaan doonaa bisha May 31-da ee sanadka soo socda ee 2022-da. Dhinaca kalena, qaraarka waxaa lagu xusay inuu howlgalka UNSOM sii wado xiriirinta dadaalada Qaramada Midoobay iyo inay iskaashi buuxda la yeeshaan dowladda federaalka, weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, weliba dhammaystirka heshiiskii laga gaaray nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Yaasir Cabduladiif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.